Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya, Ogaadeenya, Ogaadeenya! Dhuxdhuxlaha, dabadhalifka, aad u mahadsan tihiin. Intaa kadib, dhammaan xubnaha ururka dhalinyarada OYSU, marti sharifta, mas-uuliyiinta, madaxa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ugu horeeyo Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, dhammaan ururada dhalinyarada deegaanka, ururka dhalinyarada oo kala duwan, qaybaha kala duwan, dhalinyarada rag iyo dumarba, anoo ku hadlay magaca ururka dhalinyarada Ogaadeenya OYSU, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, maanta oo ah maalintii la asaasay ururka dhalinyarada OYSU, waxaan rabaa in si fiican oo wanaagsan kana duwan sidii hore in xalfaddeena noogu dhacdo. Runtii waxaan rabaa xubnaha kala duwan ka soo qayb galay inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaalaa, wax badanoo hore inuu ku arki jirin oo dhanka fanka suugaanta ah, mas-uuliyiin kala duwan, ururada dhalinyarada deegaanka iyo qaybaheeda kala duwanba inaad ka faa'iidaysan doontaan. Intaa kadib, shirkeena wuu inoo furan yahay, kuna soo dhowaada gacmo furan iyo shirkii ururka dhalinyarada OYSU oo si fiican wanaagsan nagu socon doona, insha Allahu tacaala. Markan waxaan leenahay sanad guur, sanad guurka, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa si ka fiican oo ka wanaagsan oo wax badan oo hadda naga dhiman aan dhinnayn, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inay noo suurta gasho. Shirkeena wuu inoo furan yahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Dhammaantiin qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka uu ku fadhiya halka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed ee aad baad u salaamantihiin. Magacaygu waa Maxamuud Cumar Cali. Ururkan Taakula ee aad maqasheen ee laydinkugu soo celcelinaya horta ma ahna idin fahansiiye urur siyaasiya, waa urur samafal ah oo deegaanka ka shaqeeyo, dhalinyaro badan iskugu jiro, cid walbana leh. Bishii Rabadaan ee ugu dambeysay waxay qabteen aftir wadareedkii ugu horreeyey ee deegaanka ka qabsoomay. Waxay ahaayeen ururkii waddada Qaryandhoodaha horumarta ay aftirka ku qabtay ee inta badanna dowladdii iyo shacabkaba uga wada daysadeen. Tallaabadaasoo dhalisay wax badan oo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed sharaf iyo sumcad oo ah. Habeenkii aan barnaamijka aftirka qabannay si lamida Adsabo ayaa lagu qaban rabay, laakiin shacabkii dowladda shacabkii waa la kala ceriyey oo muusan qabsoomin. Halkaa waxaa ka soo baxay tusaale fiican oo Soomaalida xaggoodii nabadgelyo iyo isdhexgal, kan faqriga iyo kan taajirkaaba iyo kan siyaasigaba waxaan noogu talgalnay in hal meel laiskula aftiraay. Waxaan kaloo qabannay isla maalinkaa, maalmihii ka horreeyey waxaan qabannay ilaa 400 oo qoys yaan garoonka weyn ee kubadda cagtaas kugu keennay, kuwaasoo dad danyar oo aan raashinkoodii aftirka ahaa aan u qaybinay. Barnaamij kaloo waxaan qabnay sidoo kale ah Ciisii Walaalka. Ururkan Taakulo waa urur samafala, waa urur qaabkaa u taagan. Xaqiiqdii munaasabaddan lagu casuumay ee noo laga yeeray, waxaa jiro ururna la mid oo ah ayaguna aan imaanin, laakiin waxaan ku hadlaynaa afka ururada kale. Ixtiraam iyo sharaf aynu idiin hayno darteed ayaan u nimid. Waxaan rajaynayaa ballanteennii ahayd inaan halkaan imaanno waan ka soo baxnay. Xaqiiqatan Soomaalidu hal shay way isku waafaqsan tahay meel walbo ay joogta ayaa jirto, taasoo ah qofka Soomaaliga inuu xaqiisa u dagaalamo. Idinkuna waxaan idiin rajaynaynaa meel walbo aad joogtaan inaad xaqiinna u dagaalantaan. Annaguna waxaan nahay dhallinyartiinnii. Qof walba oo annaga naga mid ah wuxuu idinka yimid idinka. Waxaa nugu jiro hooyooyinkan, waxaa nugu jiro walaaladeen, waxaa idinka mid ah adeeradeen iyo abtiyadeen iyo awowyadeen. Aad baan idiin jecelnahay. Halgankuna ma aha wax shalay soo bilowday daraad. Weligii inta uu qof Soomaaliya jiro halgankaa uu jirayaa. Waxaan rabaa markaa inaan dhowr fariimood baa idin siiyo oo ay Taakulan idin leedahay. Waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaan idin leenahay walaalayaal, halgankan dad badan baa usoo rafaado, usoo dhibtooday, carruuro badanaa u soo agoomay, dad baa u hanti waayey. Inay idinka noqoto horta waxaan rabnaa insha Allah qadiyaddaas oo aanan hal meel iyo hunguri iyo waxyaabo lamida ku ekeen, oo ah mid sii socon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Annagu haddii mid ka mida hablaheenna mid ka mida ay na matashaay ama ay guulaysatay ama meel ka mida ay xuquuqda aan leenahay ama idinku dhammaantiin nala leedihiin ay kaga matasho, waxaan leenahay weyna matashaa gabadhaa yar, waana u dhimanaynaa darteed. Taa macnaheedu waxay tahay macnaha inaanu isku duubannahay dhammaanteen, qof walboo naga mida. Runtii ma doonayo marka inaan ku sii fogaado, walaalayaal. Waxaa sidoo kale halkan idinka salaamayo guddoomiyaha dalladda ay ku midowsan yihiin ururada dhan, Cabdiweli. Walaalayaal, waxaa idin leenahay dhalinyarteenna Taakulo idin salaamaysaa. Halgankuna mar walba qayb baanu ka nahay. Jiritaankiina iyo inaad hore u socotaanna waa midda aan annaga ku taagannahay. Xuquuqda iyo xaqa aan u dagaalamayna ee dalkan maanta loo dagaalamayo ma jiri leen haddeedan idinku shalay u dagaalanteen. Sidaa darteed waxaan idin leenahay, walaalayaal, kan idinka tegay ee idinka cadhooday iyo kan idinla jooga iyo midka idin dhaliilsan ee idinka idinka mid ahba, waxaan idinka rajaynaynaa dhammaan inaad isku keentaan, maadaama waxa loo diriraya ay tahay midnimo, midnimadaa inaad sii raadisaan. Marka deegaanka qofka ugu sarreeya ee talada guud haya iyo inanta xala dhalatay ee deegaankeenna ku dhalatayba waa isku xuquuq, hal shay ayayna matalaan, dhammaanteenna waadna matashaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ma doonaya, walaalayaal, inaan kusii dheeraado. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa oogana mahad celinayaa dhallinyaradan wariyayaasha is soo xilqaamay, ayaguna iskaa wax qabso ku shaqeeya. Runtii hawshaan ballaaran noo haayo, ayaguna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ururku Taakulana dee wuu idin furaya dhammaantiin. Dee labada dhinacba inaan iska wada soconno waa, insha Allah wada soconno. Aad baa idin salaaminahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Ogaadeeya, Ogaadeeya, ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah, Ilaahay midnimiyo tawfiiqayna siiyo. Marka hore mar kale waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhammaantiin waan idin salaamayaa, madaxda, xubnaha, dhallinyarada, dhammaan dadka shirka ka soo qayb galay xafladdan. Waxaan leeyahay dhammaan ururka OSU meelay joogaanba, horta marka hore hambalyaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sannado badan inaynu u dabaaldegno innaga oo xor ah oo calan gobonimo hadhsanayna. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Toddobaadkan waa toddobaadka ummadda Soomaaliyeed. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maanta iyo shalay iyo 1da bisha Juulaay, toddobaadkan markaan israacayno waa toddobaadka ummadda Soomaaliyeed. Anoo marka fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan tahniyad iyo hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, anoo ugu hambalyaynaya maalintii qaranka ummadda Soomaaliyeed oo ahayd 26-kii Juun, maanta oo ah maalintii qaranka Jabuuti uu xorriyadda qaatay 27-ka Juun, iyo isla maanta oo ah maalinkii OYSU la aasaasay. Runtii waa maalin aad iyo aad u weyn, waa toddobaad aad u qiimo badan, waa toddobaad quluubta ummadda Soomaaliyeed mar kale soo noolaynaya, waa toddobaad diilo dhallinyarada Soomaaliyeed geliyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna si gaaraan ugu hambalyaynayaa meel ay joogaanba, sababtoo ah dhallinyaro ayaa wax aas-aasa. Wax waliba unku ka aaskumaa, dhallinyaronimay ka aasaasantaa noloshu. Dhammaanteen waan dhalannay innagoo ilmo yaryara, dhallinyaronimaynu soo marray. Markaynu weynaanana dhallinyaraynu ku wareejin doonnaa xilka. Sidaa daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leeyahay ku dadaala inaad mustaqbalkiinna idinku guddoomisaan oo aan cid kale idiin go'aaminin. Ku dadaala inaad gacmaha isqabsataan. Ku dadaala inaad jebisaan qoqobayaasha laydiin kala sameeyey ee dadka idinka waaweynaa idiin sameeyeen. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa, inaad jebisaan qoqobaha laydiin kala sameeyey oo aan quluubtiinna la kala qoqobin. Ku dadaala ayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba xad ma kala laha, mid weeye, walaalo weeye. Inay dhallinyaradu ka shaqeeyaan oo ay soo ceshadaan qaran Soomaaliyeed oo shan Soomaaliyeeda oo awood leh, mustaqbalka dhallinyarada hor yaalla weeye. Waanan ku gubaabinayaa inay soo ceshadaan. Intaa markaan ka soo laabto, dhallinyarada Soomaalida Ogaadeeniya OYSU, farxad bay ii tahay maanta inaan anoo Ogaadeeniya jooga oo Jigjiga jooga xafladdan ballaadhan ka soo qayb galo. Runtii.
Lagu mahadiyo Rabbina. Waxaan ka baryayaa maalmo ka qurux badan oo ka waasacsan oo aan cidhiidhi dareemaynin oo calan aan kaas ahayn uuna Ogaadeenya taagnayn inaynu dhammaanteen isugu nimaadnaan Ilaahay ka baryayaa. Intaa markaan ka gudbo, dhallinyarada hawl culus baa u taalla. Inta badan dhallinyarada Soomaalidu waxbay daba socdaan, laakiin inay hal abuur yeeshaan baa hor yaalla. Dhallinyaradu inay hal abuur yeeshaan oy mustaqbalkooda iyagu go'aamiyaan, oy ummaddooda khadka u jeexaan, oo ay ka tanaasulaan kala qaybqaybinta iyo meelo fadhfadhiga ayaan ku waaninaya oon ku wacyigelinayaa, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee Ogaadeenya ku nool, meeshay dooni ha ka yimaadaan. Aad baan u dhaliilayaa. Aad iyo aad waxaan u jeclahay inay muujiyaan lahaanshaha. Shaksigu inuu lahaansho muujiyo waxay ka qiimo badan tahay isagoo dhulkiisii jooga inuu u ekaado qof marti ah. Inaynaan marti u ekaanin oo ay dhallinyaradu shaqooyinka waddankeenna yaalla ka shaqeeyaan. Inta badan markaad aragto waddankeenna waxaa ka shaqeeya dhallinyaro kale oo aan Soomaali ahayn. Inaa idinku ka shaqaysaan oo shaqadu xishood male, shaqo walba aad ka shaqaysaan oo aad isku dhiirigelisaan ood hal abuur yeelataan oo shaqo abuur idinku isu samaysaan oo aad isku xidhnaataan oo qabyaaladda iyo kala qaybinta, qarnigii qabyaaladda waa laga soo tegey. Qabyaaladdu marna qiimo ma lahayn, laakiin markay Soomaalidu qabyaaladda wax ku fali jirtay waxay ahayd waagay geela kala qaadi jirtay. Eega geela kala qaadaaba ma hadhin, waa la ilbaxay, beeraley baa la noqday, ilbax baa la noqday, social media lagu dagaalamaya, qalin baa lagu dagaalamayaa. Xilligii qabyaaladdu wuu dhacay iyadoo marna qabyaalada qiimo lahayn. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan leeyahay, qabyaaladdu cid ay wax gaadhsiisaa hadday jiri lahayd, ummadda Soomaaliyeed bay gaadhsiin lahayd. 60 sano ayaa loo dabaaldegayaa maanta. Waad aragtaan ummadda Soomaaliyeed meeshay taallo. Qaranka 60 sano loo dabaaldegayaa waa xusuus keliyeeta, ma aha qaran Soomaaliyeed maanta ishaystaa runtii ma jiro. Inkastoon aad ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inay ka soo qabsanayso xilliyadii adkaan 30kii sano u dambeeyey soo maray oo yadidiilo fiicani muuqato, haddana maadaama oy dadka Soomaaliyeed maanta nooli dhallinyaro u badan yihiin, dhallinyaradu waa inay ka baxaan khayaaliga iyo waxyaabaha maalayacniga ee dibudhaca keena. Ee markaad aragto social mediaha faa'iido fara badan baynu ka heli karnaa, waayo maanta waxaa laga yaabaa hadda in caalamkao dhan layga daawanayo. Waa aalad runtii adigoo halkan jooga aad wax badan ku gudbin karto, laakiin sidii kale ayay Soomaalidu dhallinyaradeedu isticmaalayaan. Waxaad arkaysaa dagaal iyo buuq social media ka socda. Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaanada Soomaaliyeed, meeshii siyaasiyiinta ayaad gasheen, warqalweynta aad isku wadaan iska daaya oo ummadda tusaale fiican u noqda, idinkoo ka faa'iidaysanaya fursadda caafimaad, fursadda isgaadhsiineed, fursadda nabadgelyo eed haysataan. Intaaba Ilaah wey nagula xisaabtamaya. Anoo hadalkayga soo gaabinaya, waxaan dhallinyarada halkan iga hor fadhida iyo inta imaqli doonta aan u dardaarmaya, marka ugu horraysa naftayda anoo ka bilaabaya, cabsida Ilaahay, inaynuna noqono dad akhlaaqda ka dhisan oo dhaqankooda ka dhisan oo sharaftooda ilaashada. Runtii waxaan aad ugu farxaa, marar badan waan ku celcelin jiray anoo waddanka ka maqan, markaad eegto dadka Soomaaliyeed iyo dadyowa kale la degan hadda, matalan inaga sida Etoobiya oo kale, dhaqanka Etoobiya inagama muuqdo markaynu hadda Jigjiga joogno. Runtii waan ku farxaa, ma arko gabdho Soomaaliyeed oo labiskii dadka kala qaba, laakiin waxaan arkaa dad aan Soomaali ahayn oo labiskeenna qaba. Markaan waxyaalahaasoo kala arko, waxaan gartaa inaynu weli nool nahay, dhaqankeenni nool yahay, diinteenni nooshahay. Sii kordhiya ayaan leeyahay. Dadku inay wax wada qabsadaan oo nabadgelyo lagu wada joogo waa wax fiican, laakiin lahaansho, lahaansho ummadda Soomaaliyeed, lahaansho dhallinyarada Soomaaliyeed, lahaansho mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynaa meel aad joogtaanba. Mar kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Ururka OYSU waxaa leeyahay horay u socda. Meeshaad maanta gaadheen waa 11 sano, weli carruur baa tihiin. Qaangaadha, weynaada, soo barbaara. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.